Ka kac waay, soon meesha uma yaal. Kafaar gudaa ka waajibaya oo aad taqaanaan oo 2 bilood shahrayn mutataabicayn uu hal maalin haddii uu furo soonkiisa ka kac waay. 2 bilood oo xiriir inuu soomo aa ka mid ah. Waa garanaysaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka u yimaado uu yiri: "Rasuulka Allow, waqactu calaa imra'atii wa ana anoo sooman baa xaaskayga maalin la kulmo jamaac la sameeyey, maxaa korkayga oo yacni min alkafaara ah?" Kafaar gud korkiisa nabigu uu sheegay alayhi markuu u sheegay nabigu markuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kii uu yidhi: "Ma awoodi inaan soomo, qoorna xurey ma awoodi." Oo nabiga dambiil u dhiibu dhahay timir ah, kac sadaqayso. Markaasaa wuxuu yidhi: "Mid iga dara miyaa jira? Anaaba reerkayga aysa waxaan afur helin, suxuurna helin." Marka ka waajibaya meeshaas kafaar guda ka waajibaya 2 bilood oo soon yaa weylaka
Shahrayni mutataaliyeyn.
2 bilood soon, soonkaadina waa ka kac, waa kaa buri, waa ka kac, kuma jira. Waxaa lagaa rabaa kafaar oo 2 bilood ah inaad qoor xurayso, intaasoo dhan lagaa rabaa. Wax ugu adag hadda qoor ma jirto, waa 2 bilood oo xiriir oo soon. Naagta ayada ma laga rabaa haddii ayada fitanta keento? Horta ayada haddii la xoogay khasab ay tahay lagama rabo. Culamo badan waxay qabaan in ayada ay kafaargud lagu lahayn maadaama lagu dhaqday ee wax rafad ayada.
Maalintaasay gudaysaa oo maalintaas soonka ka furmay.
Maalintaasay gudaysa, haa. Dembiga oo ku jirta ayada waa toobadkeen, dembi weyn ay ku dhacday, waa halis. Marka taas intaasaan kaga gudbaya. Soonka maxaa nuqsaamiyey walaal? Maxaa soonka ajirkiisa nuqsaamiyey?
Soonka ajirkiisa waxaa nusqaamiyey ila tahay, ii sheeg, adoo salaad tukanin, adoo ii sheeg hees iyo waxaas kala dhegaysanayo, micnaa soonkaba oo kula weyneyn oo tusbaxa tusbax intii yaalla isii. Tusbaxii aawe?
Ku celi walaal, maxaa tiri?
Soonka maxaa nusqaamiyaa idhaahde, adoo soonka cibaadadiisa, adoo cibaadada dhammaysanin iyo adoo salaadoo kale ku darin oo soonka bes iska afxirto oo salaada tukanin, adoo heesaha iyo
May walaal, taas may, taas ma kaas maba jiro soonkiisa eh. Soon yacni Salaad la'aane maba jirtaba, maba jiro, maba ansaxaya, iska daa.
maba jiro maaha.
Soonka qofka uu soomay maxaa ajirkiisa ka nuqsaamiyey?
Ay kaas waa
Hadda waxaan ka soo hadalnay mogta waxyaabaha soonka buriyo. Soon maxaa buriyo? Galmadaa buriso. Maxaa buriyo? Maxaa la dhihi jiray? Raashin aad iska cunto ka soo aad u cuntay, cabitaan baa buriyo. Waxyaaba badanaa ka soo hadalnay, soo maha?
Dhiigga.
Xaydka, yacni nifaaska, naagta gabadh inay dhasho, waxaasoo dhan.
Iyo xanta iyo maho qofka la xamanayo.
In soon ma buriso.
Weliba qofka maanta.
Sundus adi waay. Xanta.
Yaa.
Ruru. Ruru tusbaxay soo qaadata hadda xanay wad. Ka waran.
Tusbax kaan la iisoo qabo. Sheekh Cabdiraxmaan intoo fadhiga.
Astaghfirullah, intaan wax aan jafay.
Maya, inta fiiri walaal, waxyaabaha waxaa ka mid ah, fiiri, aan baraarujinayaa aan kaga faa'iidaysana fursaddan. Gabadha haddii ay soo soonto maalinta dhan, daqiiqadii sheekhii uu masaajidka aadaankii la markay tahay saacadda 6:35 markay tahay, 6 daqiiqa markuu aadaanka ku dhufan rabay uu dhiig ka soo baxay, dhiigga maxaa la dhihi, xaydka ka soo daatay.
Soonkaas ma jira, Cabdiraxmaano?
Ka kac waa soonkaas, maalintaas oo dhan waa soo qadayn eber wey.
Ah, waa dareemay way nagu dhacday, way nagu dhacday.
Ani waa jiraa la yidhahay, ka waran hee.
Maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro, waa lagaa leeyahay.
Ka kac wey.
Waa lagaa leeyahay.
Ah, ma jiro. Wuu jiraa, wuu jiraa.
Maya, soonkaas kuma jiro.
Ani wuu jiraa.
Ruru wuu jiraa. Qof maqribki laa dib may 11-ka dib kaa jaba xataa caadi waay.
Ma jiro soonkaas, ma jiro.
Koo iyo tobanka koo iyo tobanka.
11-kaa sheegoosaaye, haddiiba la adimin ooda afurin oo inta aadaan ka dhicin ay kuu imaada caado, soonkaas kuuma jiro, way kaa jabteen.
Waxaan ka hadlayaa Soonkaas maalinta waa lagu leh, waa jiraa qofkaas uma jira.
Maalintaas khasban canig waa lagu leeyahay.
Waxaan u soo gelayna waxyaabaha soonka beri, maadaama yani lagu jiro bil Ramadaan, inaan isku faa'iideyno waa muhiim. Sheekada ka intaan gelin in isku dadka faa'iidaystaan waa muhiim. Waxaa kaloo ku weydiinayaa soonka ajirkiisa maxaa qofka ka nuqsaamiya? Haddaad garan weyso, walaasha Ruur ku faa'iideyso.
Ay ruur walaashay ayuu ay faa'iideynayso.
Qosli hab. Astaghfirullah dheh waaba qosle. Shibdhe.
Ma istakfirllah dho, istakfirllah, istakfirllah.
Inta qarso.
Anti aawa tusbaxi munoy. Has kuwaana tusbaxa ii soo wadin. Mulkiga tusbax soo qaada markii tusbaxiso.
Ani maanta dhanaa dembi galaya, astaghfirullah, ilaahay caafi.
Astakfireysanayaa, istakfirllah.
Gacmaha ku dhihi kartaa.
Ah, gacmaha ku dhe. Anaa kuu faa'iidina, dhegeysta marka, ha laga wada faa'iidaysta insha Allah. Soonka ma ahan, yani horta soon marka la yidhahdo waxaa weeyaan inay soomaan kow, horta afkaada inuu soomo, inaad cuntada ka afxirato kow, in uu ay indhahaada soomaan, in dhagahaada ay soomaan, yani laqwi ay ka soomaan, walmuusiq wagayrihim, yani wax kasto oo yani nafta oo dembi ah. Eeg, tusaale haddaan idin siiyo, wax kasta oo qabla Ramadaan xaaraan ahaa, soonka ajirka waa nuqsaamiya, ajirka soonka ay gurtaan, way nuqsaamiyaan, way jaraan, hoostay u ridaan. Waxaa weeyaan waxaa ka mid ah inaad hees dhegaysato, soonkaad ajirkiisa ay baabi'isaa, waa kow. Nahaar Ramadaan